Eena Jabuutaawiya ay ku dhex dagaalamaan.
Hawsha waa la dhameeyey inaad.
Haye.
Wixii khasaare dhacay, wixii khilaafad halkaa ka yimi, intaba meel baa la saaray, waa la dhameeyey.
Kolay madaxweynihii oo u tegey Cabdisaaq waarkay.
Haa.
Haye.
Hawshaas waa la dhameeyey.
Haye.
Haddayan wax dambe haddayan soo kicin. Hawsha hadda waa la dhameeyey.
Haye.
Laakiin dee kolley haddeer inaan wax dambana dee dhici doonin haddeer wax
Waxay shaashadda ii garaaca dadka markaan soo qabto dib bay u daadanayaan. Shaashadda 10,000 ii gaadhsiiye, please. Haye.
Marka in adeerow hawshaana waa la dhameeyey.
Halkaa igu jooji adigu. Halkaa igu jooji. Waa damay Soomaaliya. Asmay, soo dhowow. Ninkaa kale ee maxaan ku dhahay, maxaa ugu qoran? Xanad ma ugu qoran? Ninkan Asweer, soo dhowow.
Sax.
Waan dhahay walaal.
Xagee ka soo jeeda, Asweer?
Waxaan kasoo jeedaa Kenya.
Kenya? Markaa Kenya ka soo jeeda, Masuraata?
Haa.
Dee haa, iska odhan Masurata noor cararne.
Ma waa suraan baan kuu sheegay.
Mise Cabdiraxmaan baa tahay? Cabdiraxmaan Jabarti baa tahay?
Maya, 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 suraan ahay. Suraan ahay, nin kugu xidhan baan ahay. Nin la socdo leefafkagaan ahay, nin mar walba dhegeystaan ahay marka barnaamijyadaad soo jeediso.
Garab salaax toosa baan leeyahay. Hadda jinkaaga horena igumaad iman, caawa igu ka horeysa inaad filiibyada daawato mooyaane. Ka waran dhaqdhaqaaqa Xasan Sheikh oo imanaya halkaa, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo imanaya, siyaasadda adigu waxay taageersan tahay Somaliland? Wax dhaqdhaqaaq maanta wadda telefoonkan xadhkaha ka saaro, hagaaji uu qurqurc leeyahay. Laascaanood in dib loogu dagaalamo maxaad filaysaa?
Dadkuna hadduu una dagaalaa wuu heshiiyaa. Marka cid kastoo timaadiya, cid walba oo dantayda ma waxaan jeclahay dadka walaalaha ee labada dhinac ee shalayna isku dhintay, maantana deriska ee wili abtiga ayna ishuraynin, inayna ishalaynin oo maaragtay nabadgelyo iyo derisnimo ku wada noolaadaan, wax walbana lagu dhammeeyo wada hadal iyo wada noolaansho.
Haye.
Ma kala maarmahayaan, ganacsiga ka dhexeeya, nolosha ka dhexeeya, dhiig iyo dhalyaa ka dhexeeya, waa la isku dhintay. Intaa wixii kasii badan waxaan u arkaa inay maaragtay dhibaato uun sii horseedayn wanaag keenayn.
Haye.
Marka anigu topicay waxa waye, mar walba waxaan taageersanahay nabadgelyada.
Haye. Saad u aragtaa taas waa tii shacbiga weeye. Saad u aragtaa, saad u aragtaa maanta madaxweynihii Somaliland wuxuu la kulmay ciidankiisii, amaaruhu siiyey, wada arkaysay hadalahan jabaad mariyey.
Waan gartay.
Maxaan ku halkaan Xasan Sheekh waa imanaya. Xasan Sheekh imaantiga uu imanaya halkaa iyo Somaliland hadday markii hore ra-iisul wasaaruhu yimi way ka dulqaadatay oo imika halkaa dagaal ka dhaco iyo foolka leh.
Wallahi anigu waxaan u arkaa horta waxaa jira conflict ballaaran oo sax maray, muddana soo qaatay oo ragaadiyey. Cid kasta waxay aaminsan tahay ha aaminsanaato. Hadda waxaan u malayn cid khasbaysa oo le maarata dhihi karta maanta ama gooni u goosta ama annagana soo raaca, cid ku khasbi karta inayna jirin baan u malayn. Ciddii gooni u goosanaysa ee baxaysana ayadaa ikhtiyaar leh, ciddii maxaan ku dhahaa soomaalisana ayadaa ikhtiyaar leh. Laakiin waxaan arkaa maanta dagaal kasta oo la huriyo oo lagu raadiyo khasab in qolo qolo ama qolo la dhaho maaragtay xoog nagula jooga ama qolo la dhaho xoog ku baxa, inayna dhibaato maahna nacfi soo korin baa arkaa. Xasan Sheekh waxaan waa ideology. Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay inuu isagu madaxweynaha Soomaaliya yahay. Wixii waddanka ka dhacay ahayn conflict u dhexeeyey ummadda Soomaaliyeed, meel walbana taabtay, dhibaatadiisuna ay taabatay. Haddana suu dadkiisu u keeni lahaa oo waqooyi iyo koonfur iyo maxaan ku dhaha Somaliland nimanka hadda sheegtay intuba waa dad Soomaaliyeed. Haddii lagu heshiin karo wanaag iyo walaaltinimo, ama ha lagu wada joogo ama ha lagu kala baxee, waxay ku dhaanta anigu kolley ma garanayo. Marka ma arko xal in maanta askar la ururiyo, ma arko maanta xal in laysu hanjabo, ma arko maanta in laysdhaho xoog baa laysku maquulinaya. Taa waxaan u malayn hore laysugu dayey.
Way shaqayn weyday, waa la waayey qoys yar oo Soomaaliya oo qoys kala maquuniya. Marka dadka walaaluhu, biniaadamka ama isfahan iyo walaaltinimo iyo maxaan ku dhahaa iyo talo ku wada joogaa, hadduuna ku wada joogaynina muslim iyo gaal baa adduunka ku wada nool. Muslim iyo gaal baa wada nool oo macaamila oo calaaqaad dhex mara oo ganacsi dhex mara oo qaran ku midooba oo talo ku midooba oo dal ku midooba. Dad walaala ah oo shalay isdilay oo wax dhex mareen in colaadiisii uun aan hurina ma ahan caqli kale Soomaali maanta ay keeni weydo. Anugu arrintaa waxaan u arkaa arrin khaldan. Cirana waxaan dhihi lahaa dalka wuxuu u qaban kariya dadkiisa iyo deegaankiisa ha u qabto, dagaalka iyo wuxuu hurinhayana ha joojiyo. Nimankaa la dhaho Khatumo, xaqiiqdu xaqiiqa ma dhaafto. Nimankaasu waxay soo mareen wixii lasa soo marayba.
Ay, Surre, Surre.
Maanta waxay samaysteen dowlad ee iyagu leeyihiin.
Surre, aan ku sax magaca sax. Meesha imika waa la wada leeyahay. Fuqashani baa ku jira, waxaa ku jira dhuqbaroor, qoladii maxay dhuqbaroor, kuslaroor muu ahaa qof magacii. Waxaa ku jira Warsangeli, waxaa ku jira suraha qayb Ceergaaba joogta oo iyaga laftigooda may waraaqihimna lagu soo celiyey. Waxaa ku jira Gabooye, Isaaq baa imika xildhibaana iska sharaxayo. Inta xildhibaanadu ciidamada imika ay maxaabiistu xidhan yihin baa la kala maqay. Haddii maxaabiista la sii daayo, maxaa weeye, waa la isdhexgelayaa meeshaasi, waxay noqonaysaa meel dad badan ku biiro. Markaa dowladda Waqooyi Bari maad odhan karnaa adigu?
Dowladda Waqooyi Bari waan dhihi karaa. Kolley markii hore magac bay lahayn Khatuma, haddana waxay la baxeen dowladda Waqooyi Bari. Waan arkaynay sidii wax u dhaceen iyo doorashadii iyo systemkii lasoo maray. Horeyna aqoonsi bay u siiyey ra-iisul wasaar, waa kii u siiyey. Haddana waxaa loo ballansan yahay inaugurationkii iyo caleemasaarkii madaxweynihii iyo dowladda dhammaystirkeedii baa loo ballansan yahay. Marka dadkan walaalaha inay laba dowladood oo darisa ama laba dowlad goboleed ama dowlad iyo waxaad aaminsan tahay adigu aaminsan inaad waxaad aaminsan tahay aad horu mariso, dadka walaalaha ee dariska aad wanaag kula noolaato. Haddaad adigu dowlad noqonayso oo dowladnimo rabto, dowladdaada noqo, ciidan kuma haysato. 30 iyo dhowrkii sano ama 40kii sano ee Soomaaliya maanta dowlad lahayd, cid xabad kugu riday oo ku tiri Soomaaliya xoog ku soo raac oo ku khasabtay ma jirto. Marka waxaan jeclaan lahaa in kuwana ay deegaankooda iyo dalkooda meeshay rabaan la maraan, kuwaasuna deegaankooda iyo dalkooda meeshay ugu taliyaan ay la maraan, iyagoon ciduna cid khasbaynin. Haddii walaaltinimo iyo soomaalinimo lagu heshiin karana wanaag, haddii aan lagu heshiin karin haddee dalka iyo deegaanka ninba in buu leeyahay inuu intiisa ku noolaado.
Haddii qolaba meel marto, adigu suraa tahay, adiga maa Ilaahay waxba kugu faran, xagaad maraysa adigu markaa?
Wallaahi aniga geed hoostiina alaada inta Ilaahay bugcad yareed halta hal boosna ahaadee inta Ilaahay ku nooleeyey yaan ku noolaan.
Yaad la noolaanaysaa marka? Ma dowladda samaysanaysaa? Ma Kenya iska dhex joogaysaa? Waxaad noqonaysaa riin diin oo afar meel bay joogaysaa adiga.
Wallaahi haddaba Kenyaan ku dhex noolahay, qoomiyada ilaa 45 dowlad oo ummadood oo kala af oo kala diinaha la noolahay, carruurtayda ku dhex dhalatay, wax ku dhex baratay. Inaa habeenna cabsi kuma seexanin. 24-ka sac meeshaan doonaan maraa, meeshaan doonaan ka ganacsadaa, saan doonaan u socdaa, wax dhib aan ku qabana ma jirto. Dadka aan magaaladan ku noolahay waxaa laga yaabaa inay dad yar ku nool yihiin oo Soomaali ah, laakiin inta badan dadka ay macaamilka leeyihiin
Ugaas waa ku salaamay, ugaas waa ku salaamay.
Waa laga qaaday.
Muudii gal muudii waa lagaa horeeya, muud gal.
Haye.
Marka walaal, waxaan arkaa anigu adduunka maanta qofku
Suro, meesha 2 milyan baa kuyi yaala, adiga kuu yaala doodaada, doodaha kale dadka kale way kala leelay. Adigu suraa tahay, waxaa tahay nin Soomaali u dhexa. Ma in Soomaali Israaciil doonaysaa mise waad kala diraysaa? Nin waliba ha shaqo tago.
Maya, marna anu kuma talinhayo Soomaaliyu inay isdiidda maahaane, iyadu iska isu diidda maahaane, Soomaaliyana israacdo oo walaal ahaato oo cadow badan bay leedahay. Oo maanta waan aragnaa dalkeenii dayaca iyo maaragtay dhibaatada uu ku sugan yahay, in maanta meel walba ay Oromi iyo wax lamid ay ka soo galeen oo ayagoon dowladihiiba soo gaadhin si diblomaasiyadda dad shacab inta loogu soo daadgureeyey ay wax walba nagala wareegeen, innagoon ogeyn, dhaqaalihii nagala wareegeen, shaqadii nagala wareegeen, populationkii hadday 2 sano dambe sii dhalaan aan arkayna innagoo nalaga badan yahay, dhan walba nalooga badan yahay. Marka Soomaaliya ha kala tagto maanta ninka ku talinhaya waa nimaan habeen jirin maa dhihi anigu.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Ninka kaa sarreeya maxaa ku qoran? Qofka kaa sarreeya, halow, hana ma hana mise waa hanad?
Waa Xalad, waa Xalad, welcome, welcome.
Soo dhow, waa deegaankii?
Waxa weeye Maroodijeex iyo Hargeysa.
Magarxajis baa ciidagala?
Waa.
Madaxweynihii waa kii maanta dadka hadallada way kala leeleeyiin, qolo walba waxbaa quseeya.
Waa gartay.
Shalay markii dagaalku Laascaanood ka dhacayay waxaynu lahayn Muusow ka daa, waad qaldan tahay, doorasho doon baa haydeen. Maanta Cira waa kii ciidamadii u tegey, waa kii amarada siiya hanjabay. Hanjabaadda Laascaanood ku wadaa maxaa kaala Laascaanood kaa jira?
Madaxweynuhu horta maanta wuxuu u soo xidhayay oo soo dhaweynayay ciidamada ka yimaaday waddanka Taiwan oo tababar soo qaatay, ayuu xafadoodii ka qayb galayay. Marka madaxweynuhu dee wixii soo daandaansadan buu ka hadlay, laakiin wuxuu sheegay inaanu dee duulaan jirin. Marka Laascaanood iyo meel kale duulaya ma jira ayuu isaguba sheegay, laakiin wixii soo daandaansadoo faragelin keena ciidamadu waa ka jawaabayaan buu yidhi, ciidamana u xil saaran.
Faragelin eeg, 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 wixii inaad iska fahanna eeg.
Weliba
Faragelin Dhulbaanta ku soo socda meel Isaaq degan yahay ama Sabaroon degantahay ma jirto. Meel uu fuqashinileey.
Laakiin waxa uu ka hadlayay oo uu sii dur xulayay tan Ceergaba ee weliba la sheegayay inuu Xasan Sheekh dabada kasoo riixayo.
Adigu hadalku wuxuu u dhammaamay Xasan Sheekh baa imanaya Laascaanood, soo saa maaha?
Laascaanood buu imanayaa iyo dee dowladda la leeyahay waa la ballaariyaaye Sanaag iyo waxbaa lagu sii
Wuu imanaya Xasan Sheekh wuu imanaya. Maxaa markaa kuu yaalla, kaaga meel yaalla ee go'aankiinu yahay?
Xasan Sheekh wuu imanayaa. Hadduu yimaado iyadoo la joogo, ciidamada jooga ama sow galaadada iyo calanka Soomaaliya muu dhex yahayn.
Marka hadalkii Cira saad u fahamtay?
Hadalkii Cire waxaan u fahmay wixii dee daandaansiya ee yimaada weeye.
Yaa.
Waa la buufinayaa, waa la buufinayaa, waa la buufinayaa. Wixii yimaada Laascaanood, Laascaanood waa Somaliland, waa la buufinayaa.
Adiga kuma siin hadalka, kuma siin, ku soo gaaro.
Waraabta waa ku salaamay, ugaaska, horta waa ku salaamay.
Ha idin soo gaaro hadalku, ha idin soo gaaro. Markuu idin soo gaaro idin siinaya, ha idin soo gaaro. Waan wareejinayaa. Waaba ninkaasoo muudga galina mooga sitow muud galba. Waxaa soo dhaweynaya ninka igu qoran tahay Axmed, xagga sare jooga. Waa deegaankii soo baxa.
Warar uma jarteen baan ahay.
Haye, maxaa leedahay dowladdan la dhisayo iyo dhaqdhaqaaqii maanta Cire iyo idinka xaggiinu dhaqdhaqaaq baa ka jiro, ciidamaha keenaysan xagga Warsangeliga, bal warkaa ku soco.
Waana oday Sanaag iyo Highland. Madaxweynuhu maanta degmooyin buu magacaabay. Madaxweynaha Puntland dikreet ku soo saaray, Ceelbuh degmo u magacaabay, degmo kalena Highland buu u magacaabay.
Waaye Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihii iyo wafdiga ka imanaya meesha Laascaanood, caanshubkaa saad u aragtaa? Waa lasoo macsuumo, Deni ma imanaya?
Maya, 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 madaxweynaha Puntland imaan maya. Xasan Sheekh hadduu yimaadana dee annaga walaala dhibaato naguma hayso. Awalba meesha Somaliland baa joogtay dhowr iyo toban sano baan annagu ka maqnayn. Dee ra-iisul wasaarihii oo isku title ay yihiin baaba yimiba.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuudna dee siyaasad buga. Annaguba dee shir baanu hadda qabanaynaa, Garowe isugu yeeraynaa haddii Oktoobar la gaaro ama Sebtembar dhammaadkeeda, dee shir Soomaaliyeed.
Shaashadda biliis iyo garaaca loof kolka i qarxiya, shaashadan i garaaca, ku soco.
Marka shir Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu imaanayso oo dowlad Soomaaliyeed lagu dhisay sida Suudaan oo kale baan rabnaa in annagu ka samayno Soomaaliya haddii Alla idmo. Waayo Xasan sharcigii iyo dastuurkiiba jeebka ku riti, laakiin Somaliland waa gaar, iyadu mabda'eedu waa gaar, laakiin annagu waxaanu aaminsannahay.
Eeg, cidda macsuumaysa waa mucaaradkii Hawiye.
Maya, waa Hawiyaha dhihina, siyaasiyiin de, siyaasiyiin.
Horta ilaha waa mucaaradkii dee Hawiye ama dowladda federaalka ah. Axmed Madoobe kuma jiro, reer kuma jiraan, Galmudug kuma jiro, maxaan ku rahday, Lafta Gareen kuma jiraan, reer Gedo maxaan ku rahday kuma jiraan, nimankii Xawaadle Cali Jeeje jabadiisii. Waa adigan macsuumay saddexdii Xasan ka xanaaqay.
Marka shirkaa maxaa ka soo baxaya?
Hadda dooda ida Puntland way kasoo hortay, Puntland gogashay dhigaysaa, Jubbalandna way kasoo qaybgalaysaa. Mucaaradka hadda dee kursi doonka ah oo sida Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, adu mucaaradkii madashii lagu dhawaaqay na way imaanaysa, beesha caalamkuna dabay ka riixaysaa. Dowlado badan sidaa waa arkaysa. Hadda ninkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, James Swan, Boosaasuu ka degay, Baydhabo buu tegey, Galmudug buu tegey. Xogaha inaa haysid ma aqaani, saddexdaba inuu bedeluu rabaa ninka la leeyahay Xasan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dee maamulkaa nafis buu ka soo raadinayay oo walba annagu waanu dareemaynay. Marka waxaan rabnaa inaanu cadaadis kaga dhigno shirka halkaa lagu qabanayo. Marka Xasan
Keebaa saddexda bedelaya?
Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor iyo waxoo dhan wuu bedelaya. Doorasho dadban baaba la aaday, sooma? Saddexda kuma kalsoona, wuu ku shaqaystay, kaar buu marsaday nin madaxweynaha Somalilandna. Anigu talo waxay
Waa saddexde saddexdaas markaa.
War waa kuwii Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo kii Baydhabo saa xoogaha ku maqlay inuu bedeluu rabaa.
Haya.
Wuxuu rabaa saddex yesmaana inuu keensado. Waxa uu Xasan Laascaanood u joogo oo maamulka ugu dhisayana, walaal, waa xildhibaanadii waxa weeyaan Puntland ka soo bixi jiray oo Sanaag iyo Sool hayb ahaan uga imaan jiray 4.5. Marka waxoo dhan annagu waa fahansannahay. Marka Somaliland anugu hal talaan siina, war nin wax dagaala ha soo qaadinina. Madaxweynuhu sidiisii hore oo diblomaasiyadda ahayd ha ku dhaqmo, waayo annaga danteennaa ku jirta. Wixii qabiil baa loo bedelayaa, qiira jabaan baa nagu bilaabanaysa, Soomaaliya aanu ishaynaa, waxaan isku haynaa maaragtay siyaasaddii. Marka hadduu dagaal soo qaado, annagii waana saamaynaya dhaqaale ahaan iyo system ahaan iyo qiira jabaan ahaan, system ahaan buu noo saamaynaya. Wixii Soomaaliyadii aan ceyrsanayna nalaka mashquulinaya.
Oo muxadada Dhulbahantaha lagu soo qaxaya.
Maya, dee waxaa nagu bilaabanaya wixii qabiil baa loo bedelayaa. Waa wareeg, waxaa soo socda balaayaa soo yaacday xaggareey. Annagii Soomaaliyadii baacsanayna oo 6da bilood tunka haynay baana laka mashquulinaya.
Haya.
Marka inaad waxaan ku soo koobayaa, waniyo nimankaan maamul bay samaysteen.
Hartinimay gaadhaysaa hartinimo.
Ha, wixii qirtabaanka nimankaan anigo annagu Sool iyo cayn kuma haysano maamulkooda, annagu waa garab taaganahay siyaasad ahaan oo xildhibaanadaasay noo saamaynayaan, laakiin maamul ahaan nooma saamaynayaan. Marka bal Soomaaliya intay dhinac u dhacayso, Xasanna walaal isagaa iska tegayaba, Xasan isagaaba iska tegay. Marka aad ba umahadsantahay.
Marshashada imaanlay dhaqaalu ka welwelay waayo muudiga kal waaye, muudiga kal waaye, ha soo bixi qolkan. Waas waa la wareejiyaa, la toosiyo, ha soo laisma toosiyo. Ninkii baasna waa wareejinay, waa saddex gees. Ninkii doona xagga hoose fadhiya marka hadlay maan tegan.
Ah, baata waa aniga weeye, waa isi aniga meegaysi.
Waa deegaanka.
Inaad waa Puntland baana.
Puntland yaad ka tahay?
Anaa ka soo horreeyay dee ninkaad horya ninka la waasow.
Puntland, haddaad Puntland tahay ukaada nin Puntland imika hadlay, qof kalaan siinayaa.
Anaa ka wixiinaba anaa ka soo horreeyay suga.
Ninka waalan, ninka waalan.
Garyaqaan baa siinay, garyaqaan baa iska soo horreeya, suga garyaqaan soo.
Ah, war waa ku salaamaya ugaas. Niyow korta siyaasaduhu dee xilli doorashaa la iskaga jiraa, waa iska cakiran yihiin dhinac walba. Haddaan ku socdo khudbaddii maanta ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, wiil yar baa la yidhi baa ku yidhi aabbihii hooyadiisu ku yidhi xuux satika aabbaha baa aragnay. Anugu Cabdiraxmaan waxaan ka leeyahay dee Muusoo kaa jamhadsanaa oo waxa weeye 34 sano dambeeyba dagaal ku jiray dee la arag dagaal inuusan waxba ku qaadayn. Marka adiguna kolley haddaad dagaal soo qaadday taas kuma duwan waddadadan baad mari. Cid wax kale Soomaaliyeed un baa isku imanaya mooyaane dal la kala qabsan maayo, dunya la kala qabsan maayo, laakiin uun khasaara un baad meesha ka siyaadaya. Marka anugu wax macnaa uma arko hanjabaadda Xasan Sheekhna dee Laascanood wuu imaanaya, cid u diidi karta ma jirto.
Shaashadda ii garaaca waliba dadka tolow, shaashadda ma iga iibinaya in maadar shaashadda ma ii garaacda 10,000 ma ii gaarsiisaan mar keliya ku soco.
Xasan Sheekhna niya wuu imaanaya Laascanood se iyo weliba Ra'iisul Xamse dee cid wax ka qaadaysana ma jirto. Waa dalkiisii, waa dalku madaxweynaha u ahaa. Horeba Xamsa u yimi oo muddo lalaha ma imaan karo iyo diyaaraddan gubaynaa. Marka Xasan wuu imaanayaa, wuxuuna ka qayb galayaa calaamasaarka, wax dhibana kuma jiraan, waana nin dadkiisii iyo dalkiisii iyo shacabkiisii u yimi. Taa intaasaan kaga gudbaya.
Eeg, haddii Cira markaa Cira hadduu dagaal soo qaado, horta dagaal dhexo oo kale oo Laascaanood gudihiisa ah, abti su-aashaan ku weydiiyo, oo laga baqayo ama Somaliland dabada ka riixdo ama Puntland dabada ka riixdo, dad imika hubaysan si gaar u hubaysan oo looga baqayo may jira, Xasan?
May, niyow ma jiraan. Horta magaalada Laascanood iyo deegaankeeda wax inta xukuntoba ama deegaanka waqooyi bariba haddii la yidhaahdo, dadku niyow hal qadiyad bay leeyihiin. Qadiyadaana xitaa haddii iyaga waxa laga yaabo wax dhex yaaleen ama cidcabanaysay, hadday arkaan xaggii Somaliland wax kaga yimi oo weerara, qof haraya ma leh.
Odayga iyo islaanta iyo wiilka iyo gabadhu mid walba bardaloolkiisu dhinaca suranaya. Haddii markaa la arkoba, laakiin maba dhici karto, wax dhici karaya maaha. Waa laga midaysan yahay colaadaas dadkan iyo degaankan wixii ku soo duula in meel looga soo wada jeesto. Laakiin dadku marka meel lagu wada sugan yahay waa laga yaabaa in siyaasado iyo wax la kala riixanayo.
Taasi eeg. Eeg, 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 taas weli ma fahmin. Taas waa dibadda, waa ta Somaliland, halkaa iska dhig. Mid kale oo xinif doorashadii ka kacday ah, anuu dadka guuxan baabiya, anuu dadka guuxa baabiya, nabadda jecel baan guuxan baabiya. Marka waxyaabaha laisla dhex maraya raba inaan baabiyo ama aan hubiyo, hadday jirtaan aan hubiyo, dadka ogaadaan. Guux xagga dhexdiina ah, qaar baan kuwi Somaliland dabada ka riixayso iyo qaar Puntland dabada ka riixayo oo hubaysan oo kale, oo haddii leeyahay meesha haddii la yimaado Xasan ka soo horjeeda ma jiraan baan ku wuri.
May, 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 wax Ilaahay abuurtay oo Xasan ka soo horjeeda oo diidan ama musharax, waxa ugu awoodda badan waa musharaxiin tartamay bay ahaayeen. Iyaguna raalli bay ka yihiin, way hambalyeeyeen doorashadii, way soo dhaweeyeen. Marka ma jirto wax halkaa wax problema kama jiraan.
Waay, su'aashaan ku weydiinaya kale kuwa dambe saxa weeye: haddii cirka dagaal soo qaado, berigii wey ninkii halkii xadka markaa marayseen istaagay oo yidhi si dadnimo leh, soomaalinimo leh, mar hadday halkaa tago nimankay jabeen aan soo eryanay geenaan, waxay halkaa u socon waa maato iyo carruur baynu geynaa iyo tuulooyin iyo dad degan. Halkaa wey ninkii ciidanka joojiyey. Maanta haddii markiiba dagaalka laydinku soo qaado oo halkaa dagaal ka dhaco oo bilaa baana soo eryataan, ma naga hadhaysaa? Halkaa nagaga hadhaysaa?
Niyo weyn, horta waa run weeye. De maalintaas halkaas ciidanka waa lagu joojiyey. Xoogaana waxaad moodaa dee experience inaan u leenahado degaan reer iska leeyahay haddaad geshid wax waad ku soo samayn kartaa, habe waad u soo hoyan kartaa, laakiin kuma sugnaan kartid. Marka annagu waxaanu ka cararan waxay ahayd war nimanka haddaynu hadda aynu bacsano oo Burco iyo Hargeysa inta ka sokaysa eryadaas oo dhan wada weeraro, maalintaas ilaa wiigaas dhibaato waynu geysan karraa, laakiin ma joogi karraa? Su'aasha marka la rogrogay may bay noqotay. Dee marka waxaa la yidhi war waxba dhib yeenan geysan, hawshaasi way dhammaatay, halka ha lagu ekisiyo. Taasaan weli anigu qabaa, ma aaminsanin in waxa weeye inta dee ciidanka hadda Waqooyi Bari intuu duulo inuu qabsan karayo dhulka dhulaan raalli looga ah.
Dhulbaante Dhulbaanto badan baa leh. Annaga maalintii soomaalinimaan samaynay, laakiin dhul badan baa naga maqnaa oo imika in badan la yidhahda Caynaba annagaa leh, tan kale annagaa leh, Fadhigaab annagaa leh. Idinku xataa marmar xadku waxa weeye waa beer. Marka waxaad leedahay awood mahayna halkaa inaan tagno. Maalinta dambe haddaan soo erginaa jidka waa iska hadhana markaan halkaa marano Yogori.
Niyow de Isaaqo 34 sano dawlad sheeganaya baa joogi kari waaya Laascaanood haddii dhul la qabsanayo. Dee iyagoo qarana oo le dawlad baanu nahay oo waxa weeye Xamar baan qabsanaynaa, haddii awood markaa Soomaali dhulka la qabsanayso ama reer reer xoogayo, daabtiina ugaasow waad joogi lahaydeen, deegaankana waad ku ekaan lahaydeen. Annagu marka xaqiiqdaanu ka duulanaaye, kama duulayno annagu dee wax iska social media iyo maxaa la yiri iyo mehleblaanu qabsan karnaa. Marka xaqiiq in laga wada hadlaa fiican oo baasha dee si dhibliya loo wajaho.
Soo wareejiya.
Waa adiga ra'yigaaga, laakiin ma aha wax social media yaalla. Ninka garaadgada hadla iyo ninka madax dhaqameedka hadla waa laysku duur xulaa. Wadan baa annaga naga maqan, laakiin maalintaa dabnimaan samaynay halkaa ha dhaafinaan kuley ciidamadii. In badan bay dadku ka hadlay. Garaad Jaac baa ka hadlay, Garaad Ismaaciil baa ka hadlay, Firdhiya laftigiisaa ka hadlay, odayaasha kalaa ka hadlay, ina Jabuutaago baa ka hadlay, xitaa raaciyey inaan Maxamed Kaahiniyo laamiga inta ku qabtay sii daayey. Marka adigu muud galgar yaqaan way kaa dhamaatay. Wax idoor ma jooga? Qof idooraan rabaa. Ilbaashi baan wareejiyey. Idoor ciidamo ka joogtaa?
Inaad in yar badha baalkiyow.
Wax Wax yarka waa wareejinaya baashi, waa talantaale.
Waa hore sheegay.
Ninka xagga sare ka
Abtilaasi midig kale raadi, kabacdi igu soo wareej abti.
Waaye, ninka xagga sare jaar wax idoor ma joogo meesha? Ma kulligiin ma Waqooyi Bari iyo Puntland baa meesha?
Waa huwantii baan malaynaya.
War wax idoor mana joogin.
War bal muud ka soo baxa, muud door haddii joogo ka dhaxlo.
Hoos jooga. War kana hadda hoos ka hadlaye, waa huwantii baa qoladii Muuse, qoladii.
Warmay, warmay, war nin Dhulbahantaan ahay, nimanka iskulaajad baan nahay, laakiin de war qof hadduu Isaaqa joogo muud ka soo baxa, rag inaa kor saaro.
Waay, adigu sii daa kana igu qorantay ninka.
Haa, war abti, su'aalaha igatu ay weydiin kartaa. Horta dhowr fikir baan rabaa inaan ka dhiibto oo horta mid waa mid ma garanaysaa tolka iyo Puntland.
Waxaad samaysato kale waxaad u odhanaysaa ukaan idoorka soo qabsadaan boosaska qaar aan banneeyo shay dooda lagu
Okay, bal ninku ragga hadlay waaye, kuwa inoo deji, ragga hadlay hadhow dib soo
shay dooda lagu qurux badnaato.
Waaye abti, waa kusoo
Waxaad ka warantaa marka hore Madaxweynaha Soomaaliya suu imanayo, shaashadana garaaca dadka xagga hoose joogow, xafladiisa u dhacayso. Wax guuxa Ceergaabo miyaa Laascaanood dhexdeeda guux miyuu ka jiraa? Cid kaloo looga baqayo hubaysan oo dhulbaanto dhexdiisa ah oo maamulada kale dabada ka riixayaan. Qodobkaa aada u fahan. Ta kale waxaad kusoo gabagabaynaysa, Cirra waa kan wax dhaqdhaqaajiyey. Haddii dagaal laydinku soo qaado maxaa yeelaysaan? Haddaadna soo kicisaan, halkee nagaga haraysaan? Intaa weeye.
Abti waa ku salaamaya ugaasow. Haddaan guda galo su-aasheeda, wararta Xasan Sheekh waa soo socdaa. Weliba Xasan Sheekh keliya maaha, idinku Xasan iyo dowladda wax ka dhigaysaan iyo ra'iisul wasaaraha ka dhigaysaan. Xasan iyo ra'iisul wasaaraha keliya maaha, waxaa imanaya oo kale Qoorqoor baa imanaya, waxaa imanaya kan Koonfur Galbeed Banaadir baa imanaya, Soomaali weyn oo dhan, kuwan Daarada xitaa laftirkooda Puntland ah oo magaranaysa Deni waa loo diraya, Jubbaland sidoo kale waa loo diraya. Hadday yimaadaan oo soo qabilaan, hadda waa niman magaaladoodii iyo tolkoodii yimaadeen. Hadday iman waayaanna dee lamaba tabayaba, ma garatay? Taa horta taasaan kaa leeyahay. Xasanna waa imanaya, waa la joogayaa magaaladana. Wax ma garanaysaa dee Dhulbahanta haysaata maanta ma jirto oo aad dhulbaanta waxaan ku leeyahay anaga badnayno dee maanta ma garanaysaa, annagaa ma garanaysaa dad annagaa waxaan rabnaa inaan aragno Dhulbahanta dhisan oo aan isjiidjiidanin oo cadowgiisa hadday masan oo aan iyagu is haysan, ma garatay? Musharaxiintan in adeerow magaaladu ma garanaysaa abti waxaan ka wadaa magaaladu waa seef, ma garanaysaa? Ii sheeg xildhibaanadii iyo kuwii ma garanaysaa, ii sheeg ra'iisul wasaarihii waatay imanayeen, waatay joogeen, waatay salaadaha waatay ku tukanayeen iyagoo bilaa staff bilaa bahalkii, ma garatay? Aniga hadduu yimaadana wax caqabada iyo wax problem ma jiro. Tan kale haddaan hadalka kuusoo gabagabeeyana aad tirahda ninkii Cirra waa soo hanjabay. Wararta niyo oo abtiyow haddaan galo Cirra maanta soo hanjabayo oo anaa maanta deegaan iga maqan yahay, anaa dan iga maqan yahay, anaa maanta wax tabanayo oo shacabkaygii iyo magaaladeeda lagu xasuuqayo, ma garanaysa, dadkaygii la barkicinayo oo waxaa laga dhigay wada, ma garanaysa, isheeg laga dhigay la dhacay, isheeg BM la dhacay, waxaan ka wadaa isheeg iyo qoryahan, ma garanaysa, artilleriga dadka laaya, ma garatay? Anaa shacabkayga la xasuuqay. Haddaan anigu iskartay oo aan idhaahday war haddaad nimankii jabiseen oo aad ciidanka ka dhigteen mid baxsaday iyo mid la qabtay oo aad hubkii kala hadheen oo ay firxad yihiin, Ilaahay baan ku dhaartay maanta abta haddaan socnay ilaa Burco waa tegi lahayn. Runtaan kuu sheegay, ilaa Burco maanta waa tegi lahayn. Haddana waxaan uga hadhnay waa Soomaalinimo, waxaan uga hadlnay waxa weeye waa deegaanimo iyo wada dhalashaan uga hadhnay, ma garatay? Mana doonayno wixii aan anagu shacabkii aanu xasuuqnay shalay ee shacabkii yani shalayna ka xasuuqay inaanu mid lamid anagu geysano, aanu tii ayagu sameeyeen mid ka daran inaan sameyno ama mid magaraas.
Sawirka dhulkaadi, sawirka TikTok bii lagu qabsanaya isagoo caadi.
May, caadi way abti, waxba ma qabsadaan askartu, caadi waxba ma qabsadaan haddaanay qoryaal iyo wax wadan, qoriga unbaa muhiim
Mar haddaan qori la socon waa caadi weeye.
May, qori haddaan la socon caadi weeye. Niyow annaga maanta wax tabanayna, annaga maanta shacabka iyaga iyo deegaankayga annaga shalayna ka barakiciyey. Maanta tii mid lamida waanu samayn karayna shalay markii aanu ciidankaa soo saaranayay, aanu askarta wada qabanayna, hubkii aan ka cararayay nimankaas. Ilaahay baan ku dhaartay abti, ilaa Burco waa qabsan karayna. Waxaan uga hadhnayna waa Soomaalimo. Laakiin hadduu soo hanjabayo, war haddaanu shalay annagu waanu ka hadhnay oo Ilaahayna ogyahay, ummadaasina ay ogtahay, aanu idhahnay war nimankaas hadday shalay idinka gardarnaayeen oo ay dhulkiina idinku haysteen, war kiisa ku qabsanina, u nabadgeliya. Hadday taasi deeq weyso, war ilma reyaal wixii aad ka heshaan waxbayna ka siina. Awooddeeduna dhigtay iyo tamarteedu Ilaahayna Hargeysa ka dhigay, Ilaahayna Burco ka dhigay. Meesha tamarteeduna dhigtay taagteedu waanu arkaynaa. Soona soconayna Cure, waana ku sugaynay, waana ku soo dhaweynaa. Shalay intii aan hayn annagoo ka nidaamsan, annagoo ma garanaysaa ciidankaygu ay lacag qaadanayaan, annagoo ma garanaysaa ciidamo ka badan oo adeerkiisa Cabdimadow waa tag bulshada dheer soo saaray, ma garatay?
Jawaab weyde jawaabaa.
Sugda inaa horta isku jawaabi maayo meesha su'aalaha lay weydiiyey dee inaad iri abti marka annaga wax tabanayna maanta, annaga cerigaaba naga maqan tahay, waad ogtahay abti, eeg.
Qolka waxa weeye, qolka waan wareejinayaa, qof walba waan wareejinayaa, laakiin ha ka soo bixina mud ku soco.
Haa abti, annaga maanta tii mid lamid annaga nala ka rabay inaan samayno, annaga nala ka rabay maanta in magaranaysa annaga udhigayo ceergaabada, annaga usoo socno oo usoo qaadanayna. Hadduuba isagu soo hanjabay, waran adeer waxaa leenahay waxba dhulka ha dhigin, tolka waxba ha ka soo tegin, wax allaaliyo wixii awooddaada ku siiyo, wixii tabartaada iyo wixii taagtaada ku siiso noogu kaalay. Saad adigu Laascaanood aad doonaysa dhul aan lahayn ay u tahay, aad adigu ugu soo haweynta, aad ugu soo socotid. Waran adeer, sidaas si lamid ah annaguna Burco iyo magaranaysa Caynabo iyo dhulka aad degan tahay baanu ugu soconaa. Haddii aad iga guulaysatana waa xeer rageed oo aad iga adkaatid, haddaan kaa guulaystana kaa hari maayo, waa ku dabar jaraya, waana ka baxay hadalka.
Waay. Maroodi yaa taa adigu maroodi?
Waqooyi bari wey. Waqooyi bari
Waxaan ahay nin waqooyi bariya.
Labadiina muud gala hadda waqooyi baritiin.
Ugasow, annaga ka jiraan.
Waa sugayaa weye, dhib male.
Ah, suga daba labadiina suga. Idhoorkaa soo qabsadaan kaale isdifaaca damba dhusto waa lisoo dhiinaya ilaa Yuroobe.
Waar waanu joognaa, waanu joognaa.
Soo ku soco. Waxaan ku weydiinayaa, Xasan Sheekh wuu imanayaa, Cira waa kii maanta tegey halkaa, muxuu ka doonay Cira ciidanka?
Waayahay ugaasow, aad baan ku salaamayaa. Martidana waan salaamaya, inta ku daawanaysa waan salaamaya. Horta Cira wuu hadlay, hadalkaa Cirana uu hadlayna dawaad aragtayo qolyihii joogtay Laascaanood ee meelaha wax ku dhoodhoobaya lahaa maamul waxaanu samaysanay, dhulgariir baa ku dhaca, waad aragtaay oo durba kuwa annagu dagaalami mayno, nabad baanu doonaynaa, huwaaba ka sheekanayaan. Ugaasow, ninkii waan ogeyn, ninka la yidhahdo Xamsi waa Laascaanood yimi.
Waatuu sawir ku galay ninkaasi. Waxaan u arkaynay ama xukuumadda Somaliland u arkaysay dee nin daaroodnimo ku yimi, magaca Daarood ku yimi.
Ninkaas waa kee?
Xamse, Xamse, Xamse.
Eeg, eeg, anigu Eeg, horta dhegeyso, dhegeyso idoor.
Magaca Daarood.
Qolka anigu aflagaadada waan qabtaa, sidaan Xasan Sheikh hadda u qabanaya waan qabtaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Barre saadhe, laakiin marxuun wixii dhinta waa marxuuna. Waa ceeb weyn.
Maya, wuu isagaa isticmaalay. Waaye, Xamse watuu Lascaanood yimi. Dee Xamse wuxuu ku yimi daaroodnimo ku yimi, daaroosin buu ku yimi. Daaroodkuna dee kuwa Lascaanood waa kuwa iska yimaada, iskaba jooga, oo kuwii xildhibaanada ka haya Soomaaliya wax ka ahaa waa iska imanayeen, waa iska noqonayeen. Laakiin arrintu way ballaarato. Nimankii Laascaanood joogay ee marna Khaatumo sheeganaya, marna SCC sheeganaya, marna Waqooyi Bari sheeganaya, halka xudoobayay, arrintii way ballaariyeen. Meeshani wax weeyaan niman Ictisaam la idhaahdo, nimankan khatarta ee meelaha dadka ku laaya ayaan meeshan u noqonaysaa meel Somalilandta lagaga duulo. Wax intaa loo socdo intaa weeyaan, goob dagaal bay noqonaysaa, furin lagaga duulayo Somaliland, nabadgelyada khalkhal iyo dadka shicibka ee reer Somaliland in lagu khalkhaliyaa la doonaya, waana dhufays. Haddaba madaxweynuhu taama yeelayaa marka inuu Xasan Sheekh yimaado? Xasan Sheekh hadduu yimaado, ciyaartu marka waa waxweeyaan waa one iyo one weeyaan, waa la iskelayaa meesha. Somaliland iyo Soomaaliya isdilaysaa, waana laisku dhammaanaya. Xaqdaraduna waxay ku dhacaysaa iyo guuldarradu waxaa la tegaya Xasan Sheekh waxa uu wato iyo Soomaalidan dadka midnimada raadinaya. Wax weeyaan meeshani ha laga sii yaaco. Madaxweynihii wuu hadlay, ninka wax weeyaan waa dilaa weeyaan, ninka la yidhaahdo Ciro hal mar buu hadlay, laba jeer hadli maayo. Muuse isagu intuu meelaha isaguna jira waxbaan laynaya, laakiin ninkan hal mar buu hadlaa. Halka mar uu hadlana waad arkaysaa khalkhal, dhulgariir baa dhacay, kala yaac baa ka dhacday. Anagu nabad baan muudgal, anigu nabad baanu doonaynaa, wallaahi anagu halkaa maanu gaadhayn, wallaahi anagu bartay halkan ay maraysa, wallaahi anigu cidna lama dagaalaman huha. Waxna way dhamaatay. Wax weeyaan meesha waa laga qalab qaadanaya, waa laga yaacaya, meeshan waa la gelayaa. Ugaasow, dagaalku ciidanku waa fasax weeyaan. Maalmo dhow meesha waxaan ku waa lasugu imanaya Lascaanood, ilaa waxaa la tegaya Gora, waa la kulaalaya. Maxayd meeshii geedka yoocadii halkii baa la tegaya, tuura xataa waa la dhaafaya, waxaa la tegaya meeshii loolan jiray isa qabo Yoocada.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Shalay waxaa la lahaa Muusow ka soo baxay Laascaanood baynu Muuse shalay ku haysanay. Idinku haddaad maanta Xasan Sheekh markuu yimaado dagaalamaysaa, ra-iisul wasaaruba Soomaaliya matalayay, maxaad ula dagaalami weyday kaaba?
Walaal ogaasow, Shire Muuse markuu Laascaanood dulaanka halkaa ku dagaalamayay, shicibka reer Somaliland raalli kama ahayn. Waayo dadkan waa dad reer Somaliland. Ilaahay baan xuduudan, dal kastana xuduud buu leeyahay, Ilaahay baa halka ku abuuray xuduudan dhulka, Ilaahay baa ku abuuray. Waa dad reer Somaliland oo dhulkuna waa dhul Somaliland. In lala dagaalamo anigu waan ka jeeda, laakiin maanta arrintii nimankii ee halkaa joogay ee awal ba ahaa niman ka soo horjeeda nabadgelyada iyo sumcadda iyo sharafta Somaliland iyo iskudubnideeda iyo jiritaankeeda, niman isku soo baxaystay oo Soomaali weyna oo midnimo wax la yidhaahdo yacni huwan shar noocaasa, iyo niman ay Ictisaamo iyagana jooga Nairobi iyo meelaha jooga ayaa doonaya in Somaliland halkan laga soo galo, khalkhal laga geliyo. Markaas suurtagal ma noqonayso, meeshan waa la gelayaa. Nimanka Dhulbaantay deegaanka halkaas ka lahaana awalba dee waxaan iyagu doonayeen unbaa la sugaa la salaamo. Nimanku balaskeera carada ha ka soo noqdeenoo bal dhulkooda deegaanka nabada ha ka dhigeen unbaa la doonayay. Nimanka shirkada way ballaariyeen.
Maxaad leedahay?
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Ugaas, ugaas, ugaas.
Cali umuud galde.
Warniyo fasaxniyo, ninkaasaan labay hal leeyahay, fasaxniyo. Aan u jawaab maya, ninkaasaan rabaa inaan u jawaabo.
War waxba ha jawaabin markaa.
War su-aashu adiga kuma taala. Adigu reer Xamar baa tahay, adigu Hawiyaa tahay. Nimanka niyo Somaliland iyo nimanka Khaatumaa wada hadlaya.
Qolka anaa jooga, anaa qolka jooga, idinku ma hadli kartaan.
Dee qaybi qaybi weye.
Sii daawaas.
Axmedow, Axmedow, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye.
Wax weeyaan waa niyo
Ciidan baa la eeg, ciidan baa la eeg, ciidan baa la qaad, dhegeyso, dhegeyso, ciidan baa la qaadaya, ciidan baa la qaadaya. Wixii faana naga daa. Shalay ra'iisul wasaaraha haddii xaa ku duuli weyday, ma hubaa idii hubka baa idiin maqnaado? Iminka hubabkii berigii soo degdegayay odag iminka maalin hore wixii aan haynay waa tan dab dhusnay. Iminka miyaan ka awood badanay sida maalintii?
Haayo, ciidankiina wax weeyaan waa la nidaamiyey. Nimankii halkan joogay ee maxaa ahayd soo ahaayeen ciidankii madaniga ahaana waa tii la qarameeyey oo ciidanka lagu daray. Iminka sheekadu ugaasu way dhammaystiran tahay. Ciidanka heegan baa la gelinayaa, xuduudda waa la imanaya, Laascaanood waxa waa la qabsanayaa. Nimankana meesha ha ka sii yaacay baan kuleeyahay ugaasow. Arrintani wax weeyaan qaranku wuu soo gelaya, qaranku isku duuban.
Oo waxaan ku yidhi ayaa soo gelaya meesha, meel loo adkaysan karo maaha. Waxaan leenahay nimanka Laascaanood soo urursanaya.
Eeg, wixii caqli baa loo baahan yahay, caqli. Ciidanka Dhulbaanta Yogori bay joogaan. Ciidanka Dhulbaanta haddayna ka sukeenba laamiga ilaa halkaa iyo Dhuqbarkeen ilaa Laascaanoodna way joogaan. Xasan Sheekhna Laascaanood buu imanayaa. Ciidanka intaa leega aad ku xeedhisay ilaa halkaas Xasan Sheekh gurigu ku day aad ugu tegayso, ma tataarkii baa leh?
Waa ni ugaasow, wallaahi waad kaftamaysaa. Waxaad ka sheekeynaysaa niman huwana baad ka sheekeynaysaa halkan jooga. Waar Soomaaliya o dhan baan la dagaalamaynaa. Arrintu waxaan kuhi way ka baxaysaa Laascaanood iyo Garowadan iyo waxan iyo Boosaaso iyo sheegada waa dhaafaysaa. Xamar baa iska aadaya niyow, waa laskufsanaya meesha, kufsi baa ka dhacaya. Ugaasow, arrintu waxay noqonaysaa Soomaaliya iyo Somaliland. Soomaaliya waynu ognahay, waa tiin albaabada ka xidhanay.
Anigu waxaan ku eeg, waa dhegeysta, shaarka lagu dagaalamayo, teatarka lagu dagaalamay kuma weydiin. Awoodaan ku weydiiyey, awoodda iyo goriba ciidanka joogaan.
Waan haysanaa. Dee waa la jiiraya. Awal waa loo turayay. Eeg, awal shicibkan iyo meesha waxa jooga waa loo turayay, waxaa la dhahaa war bal yara kaadiya, war nimanka daaya. Laakiin wixii way isbedeshay, ugaas. Meesha Soomaali weyn baa socotaa. Meesha niman Xasan Sheikh baa la soo gelinaya. Marka intaan la soo gelin waxaan waa la buufinaya niyo, yuucadana waa la tegayaa. Ciidankuna waa midaysan yahay, ciidanka qarankana iyo waxaan kuli ciidanka madagana waa tii la wada qarimeeyey, mushaarkii baa loo kordhiyey. Arrintu way isku dhammaystiran tahay niyo. Meesha waa la gelayaa niyo, Lascaanood niyo baalagaleen baa noqotay. Ugaas niyo, maxaad ka sheeganaysaa?
Waay, mudigal, way mudigal.
Waayahay, may siinaysaa?
Maroodi soo ma tiida adigaa leh? Haa, maroodigaa leh. Ninka kaa sarreeya, ninka kaa sarreeya, labada kale ku soo.
Okay, waayahay. Mar haddaan leeyahay i dhegeyso haddaba. Wareedhe, hadallo badan baa ka dambeeyey wixii aan meesha u soo qabsaday. Anigu meesha waxaan u soo qabsaday.
Wax yar u kaadi, laas maroodi, wax yar u kaadi. Ninkaa laaska, ninkaa saa kaa horreeya, laaskaasu mawdaynaysa, waa isku mid baa tiiri.
Maya, anaa ka horreeya.
Dee isagaa kaa soo horreeyaa kuuli.
Mar horaan samray dee.
Meesha wala doonaysa waa Laascaanood, qodobka idinkaa leh, cid kale ma laha.
Aa, waa anigu nin reer waqooyi baryo, weliba reer Laascaanood oo xundiisa ku aadsan tahay baan ahay.
Waayo,
Meeshan su'aal baan u soo fuulay ee sug, meeshan su'aal baan u soo fuulay, jawaab weyday. Su'aal jawaab weyday adaana dadka weydiiyey. Su'aashii aad dadka weydiisay ee jawaabta weyday baan meeshan u soo fuulay, laakiin wax badan baa iga dambeeyey oo waxaa iga dambeeyey qiimayn maayo oo dadka kalean u hambaynayaa. Waxaa la yidhi ma hambeeyanin maaha. Waayahay, su'aasha jawaabta weyday maxay ahayd? Isla adiga qol kale baa na weydiiyey. Waxaad tidhi, war nimanyow, awalba waa na caydhsan jirteene, haddaan na caydhsataan xaggee nagaga soo hadhaysaan?
Kuma oran been ha iga samaynay, anoo soo taagan been ha samaynin.
Maxaa nagu xaggee nagaga soo hadhaysaan?
Aniga kuma odhan, dhegeyso, hadalka saan u yidhi saa maahin. Awilba haddaan ku idhahdo, awilba haddaan ku idhahdo, waxay noqonaysaa weligeed baa nacaydhsan jirtay. Waa been. Hadalkayga hadduu hadalkaygu
Dee hadalka in anigu lahaa baan moodaya inay igu qabsanaysid ma moodayo.
Aniga dhegeyso, Hadalkayga ma tahay hadalkayga hadduu waxaan ku yidhi maalintii hore ee aad, maxaan ku idhahday, Gooja Cadde naga soo saarteen ciidanka, waataad soo eriyateen oo waataad halkaa nagaga hadheen inaad tirahdeen halkaa dhaafi mayno.
Haay, oo garaadadu hadle, oo garaadadu hadleen. Waa ogahay.
Ninkan waa waalayde, marka waan ku tuuraya, dee waad waalan tahay.
Allah.
Hee, isug, hadalkii waxaan ku yidhi maalin baan ka dhigay, anigu maalin baan ka dhigay. Adna waxaad tihi waa wilba oo la soo dhintay, awilba waa weligeedba dee. Marka hadalkayga hayduwin dee.
Okay, waayahay, ma ku socdaa hadalkaygii? Waa ku tuurayaa iyo waxna waa maqlaye, mahiidkaa ku gaadhay?
Maya, waxaan diidaya inaad dee wixii inaad i dhegaysato saad u fahanto.
Maye, waa fahansanahay. Ma sugaysaa hadalka anigu ma leeyahay hadda?
Adiga waa le, anigu waa ku toosinayana, ku soco.
Su'aal jawaab weyday baan ka jawaabaya baan ku idhi. Su'aashana dadka adaa weydiiye, waxba ha qurxine. Dee jawaabta sida aan kuu siiyo sug, haddii kalena waa ku tuurayaa iyo waxna waa maqlaye. Dee i tuur waaye mar.
Waayo, marka raalli baad ahaansa dee, isma fahmin, nin cabsan baa tahay, isma fahmin waxaan.
Waraabta ma ku socdaa? Anaa cabaar sugaye.
Waa ku socda, ninkan waa waalan yihin.
Aa war.
Xarkaa iska hagaaji. Waxaa bar jeclay kula joogaan xadhiggii dhibdhib. Halow, xarkaa iska hagaaji, lagu maqli maayo. Xarkaa iska hagaaji, waar xarkaa iska soo hagaaji adiguna.
Dadka khadba ma haystaane.
Waar waa waali wey bal adigu kaadi. Waar yaa maan ma joogta? Maan ninka xagga hoose jooga, maan.
Waan ku maqlayaa, ugaas.
Nuurka ka baxdee, ma joogtaa?
Waan joogaa, may maqashaa?
Adigu xagaad ka socotaa? Waa deegaankii?
War inaa reer Puntland baan ahay dee.
Dee Puntland haddaad tahay, maxaa Puntland haddaad ku watay meesha? Bal adiguna ku soco. Maxaa ku yidhaa, haddii imanka dagaal dhaco meeshan Xasan Sheikh inuu imanayo, saad u aragtaa?
Inaadan horta Xasan Sheikh meeshan waa imaanayaa baa laleeyahay. Waa sida aan wararka ay nagu soo gaarayaan, Xasan Sheikh wuu imaanayaa baa laleeyahay.
Waaye adigu adigu
Halkaa nafis buu ka dayayaa.
Adigu markaad nin reer Puntland tahay, nin reer Puntland markaad tahay, waa kan Siciid Denley mucaaradkii goga soo dhigay, waa kan mucaaradkii goga soo dhigay, mucaaradkii goga soo dhigtay waqooyi barina inay federaalkii soo dhaweeyaan, maxaa ugu diidi?
Inaadan ugaaska horta Xasan Sheikh baa laga badbaadinayaa Soomaali. Maanta waxa weeye wax gacanta ugu jira ma jiraan. Beeshii caalamka waa ka soo quusatay, siyaasiyiintii wuu ka arag, wuu ka diiday doorasho xalaala in la qabto. Wixii shalay uu Farmaajo ku eedeynayay oo uu lahaa maamul goboleedadii baa la dagaashay, isagaa maantay maxaan ku dhahay, isagaa maantay bartilmaameed u noqday. Inaad meeshan Laascaanoodna waxa weeye waxay noqotay meel macnaha sunta lagu kaydiyo iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed. Waayo Xasan Sheikh dan ummadda Soomaaliyeed ma wado. Waxa weeye Somalilantaas goosashada doonaysaa Xasan Sheikh maanta ka dhow, waayo ayagu fikir cad bayba leeyihiin oo waxay leeyihiin waa goosanaynaa, laakiin Xasan Sheikh meel wuxu wado la garan mayo. Ummaddii asagaa kala fogeynaya, dastuurkii lagu doortay asagaa tuuray. Inaan marka gogol baan halkaa dhigaynaa, Garowe baan dhigaynaa, Soomaali baan iskugu yeeraynaa. War so maxaa danaa la dhahaya? Maxaa dana oo ninkaan laga badbaadiyo waddankee? Maxaa dana? Inaan marka xildhibaanadii Sool iyo Sanaa ka soo bixi jirneen
Nafta ugu sheekeyn Dhalaatay casi.
halkaasaa lagu dooranayaa. Madaxweyne Soomaaliya baa halkaa lagu dooranaya.
Waraa dadka beenta kala tag, maano dadka beenta kala tag.
Qofkaan xiiran.
Qabiilaa ku waday, naxlaa ku dhale. Dadka beenta kala tag. Xasan Sheekh Maxamed dowladda waa ninka
War balmuudgal waxaan caytamaya muxuu ahaa?
Orodna qolkan laguma caytamo, dood baa socota.
Haa, inaadeer marka ugaasow, waxa weeye halkaa doorashaa lagu qabanayaa. Xildhibaanadii Sool iyo Sanaag 16-kii halkaasay ka soo baxayaan, madaxweynaha lagu dooranayaa. Inaadeer marka waxa weeye sheekadii Caydiid iyo Cali Mahdi sidii waagii ay ku dhacday, madaxweynaha inta Garowe lagu doortuu Xamar tegayaa. Nin walba Soomaalidu waa og tahay, waa qabiil dee, hubkiisa iyo raggiisu ugu tegaya, halkaasuu dagaal ka bilaabaya. Waxa weeye waana soo dhaweynaynaa arrintaa inaadeer, waayo Xasan Sheekh asagaa bilaabay cadaawad, asagaa inuu iska hor keeno ummadda bilaabay. Inaadeer wuxuu geedku gaara miraha ka soo goosto, cadaawaddaasaan la wadaynaa iyo dhibaatada, waana kuu soo dhigay hadalka, ugaasow.
Waay, su-aasha ku weydiina waxa weeye, adigu markaad nin Majeerteena tahay oo reer Puntland ah ee aad Xasan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif yeedhiso iyo kuwana maamulkiina aad diidantay waqooyi bari, dowladdiis federaalku imanayo, markaad sidaa labadaa u kala tihiin, maxaa taada xalaaleeyey toodana xaaraan ka dhigay? Waa qodob. Qodobka labaad, haddii Somaliland kusoo duushay mako Xasan Sheekh ma yimaado, idinku miyaad soo duulaysaan? Xagga kale miyaa ka soo gelaysaan? Laweydin kale waa la baabinaya meesha.
Waa SSC iyo waxaan iyo qoladan yaacayso oo Laascaanood joogto, inaadeer waa wax annagana lagu ulaynayo, wax dan laga leeyahay ama maamul ahaan loo dhisayo horta maaha. Waa wax annagana lagu ulaynayo, waa wax maxaan ku dhahaa, waa arkaysay xilligii Axmed Madoobe Raas Gamboole lagu duulayey, ninkii saxiixay ninkan hadda la doortay oo maalintii dhaweyto Laascaanood lagu caanashubayey buu ahaa, iscaleema saarayey. Marka inaadeer wax jira meeshaan ma ahane, waxa weeye macnaha lagu ulaynayo dadku
haddaan waxaan ku ninkan ciidankiisa waa kan isku duba ritay, hub badanna wuu yimi ninkan Ciro. Ugu yaraan afar jeer waa huba aniga iga kula hadlay, afar jeer wuu soo duulayahay. Hodhowto marka qayladu yeedho miyaad soo gelaysaan meeshii, miyaad ka maqnaanaysaa? Maamulka weydinka yidhi ciidama dhexaysa, waa kii Siciid yidhiye, meeshii meynu baabiinaayo, maamulkii meynu labada dhinac meel ka soo gelaysaan?
Inaadeer horta waa arrin fiican weeye. Horta siyaasadda maalinba meel bay joogtaa.
Annaga Somaliland 17 sano ay horta Laascaanood joogtay, nala kagama soo duulin. Lacag inta la soo qaaday Xamar laga soo qaaday in adeer Laascaanood lama keenino, Puntland laguma dubin. Laakiin xilligan hadda la joogo waad maqlaysay hadda nin garaada oo hadlay oo yidhi Timcadda Bidhaan baa 4 milyan noo soo dhiibay, Puntland halagu burburiyey dheheen. Waxa macnaha soo qaadayay oo adeegsanayay Dhulbahantay ahaayeen, qoladan maamulka hadda sheeganaysay ahaayeen. Marka inaad siyaasaddu maalinba bay jirta. Annaga gabadhii tolla ayay lahayd, hartiyo ay lahayd, dee baasha u soo gubadnay oo waanu diir naxnay oo waxaa ereygaa hartinimadaana qaaday, yaa hartiyo yaa hartiyo markii la
Dadka xagga hoose joogow, loof kolkay qarxiya, shaashada garacay, soo falo guraya dadkan follow way ahayno, biliis ku soco.
Inaad marka waxa weeye hartinimadiina qaaday wax ka daran baa yimid oo annaga nala ku burburinayo oo lala dagaalamayo oo saldhig u noqotay Puntland baa halka lagaga soo duulo.
Su-aashii kalaan jawaabin, dagaalka ma nala soo gelaysaan in maamulka ka qaadnay? Su-aasha anaa si waadax ku weydiiyey.
Inaad horta siyaasadda gurgurtaa, waxaan ku yidhi annagu nimankaasu horta waxa weeye xaggan siyaasadda iyo xildhibaanada macnaha iyo macnaha Xasan Shiikh oo soo dhex marayo oo adeegsanayo horta cadaawad halkaa weyna halkaa macnaha annaga dil weyn ugu tahay, dil weyn ugu tahay. Laakiin meesha waxaa jooga dad systemka Puntland ku jira, 98-ii Puntland nala dhistay, maantana aan ka bixin, xildhibaanadoodii ay Garawa joogaan. Marka waxa weeye in adeer waxyaalo badan oo
Naga hor wareeji dee, naga hor wareeji dee, naga hor wareeji. Wuxuu su'aasha kama jawaabi karaye. War yaa Ilaahay.
Aabbahaagi barida weyna barjeteen waa caawa noo warwareegine ku jeed ku jeed ku celi.
Anagaa kaaga jawaabayne, waan kula adaan kula dagaalamaya wey. Su'aasha jawaabteedu adaan kula dagaalamaya, ayagana safanaya wey, intiba isku naha wey.
Hadal kuma liidi, hadal kuma liidi, muud gala de way wareej, waa la kala horeeyaa, sugadii ha.
Aniga ah Ugaas Mideeyow.
Ugaas anaa ku xiga dee.
Mideeyow.
Hadda balkaadii horta ismaqala
Reerka la xamanayana ah laba kelmadood.
Aan ismaqala waayihi dee, mid idoona ka horeeya adagoo kugu soo celinaya, sugi waayihi. Ila ninkan waa baash, waa talantaali, waa saddex geesood, waa saddex geesood. Shaashadan ay garaac xagga hoose kuwa joogo, idinku muud gala dee. Ninka Cabdi ugu qorantu xagga sare saaran, muud gal, ah muud gal please. Waa ninkan maxaa Bashiir ma yahay ninkaasi?
Haa, inaad aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhawow. Madaxweynihii wadaadkiisa maanta waa kan hadlay, hanjabay. Xasan Sheekh halkaasuu imanayaa. Mar hore ninkan waa nin Habar Jeclahan Faarax. Haddaan idiin sheego, ninkii ra-iisul wasaare hore Xamsi waa kii yimi meesha, waxba kamaynaa qaban. Sababta maanta kugu wada Laascaanood ee uu leeyahay waan duulayaa ee ciidamada uu amarka u siiyey maxay tahay?
Inaad horta Laascaanood dee waxa weeye waa degmo ka mid ah Somaliland. Somalilandna waa muqadas weeye. Waxa weeye dadku waa mucaaradi karaan oo shahbada waa samaysami karaan oo waxa weeye hadeertana waxaan arkaya hadallo aan leedihiin ciidamadii Somaliland ee Laascaanood ka soo baxay dadka reer Somaliland u turayay ee turaalaha waday waa la soo eriyaday waa lasoo baahsaday. War Somaliland ciduna inaan ma baahsan karto. Waxa weeye waa quwad kamid ah quwadaha Geeska Afrika. Waxa weeye ninkaas sheegaysa Xamar joogaana inaadan ma iman karo. Kii hore waxa weeye howlaha dowladda cusub cusbayd, waxa weeye qaranka arrimihiisa laga shaqaynayey. Hadduu yimaado waa kaas cagta soo dhigo, hadduu yimaado cagta la marinaya Laascaanood iyo waxa weeye ummaddii loo turayey reer Somaliland ee waxa weeye la dhowrayey ee waxa weeye la islaa shacabka iyo maatada u tura, waxa weeye waxaa la marinayaa cagtaa, la marinayaa cagta, waayo Somaliland baa dee iyo markii hore dadkeeda haystay, laakiin iminka waxaa soo galay dee cadowgii Somaliland baa soo galay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, dad nin kale uu ka dambayn doonaa oo deegaankaas uu kaa dambaynaya, laakiin waxa weeye qolkaygu isbarbaryac maaha, waa inaad sugtaan hadalka markiina qof uu qaato.
Waa sugeen
Adiga su-aasha ku waxa weeye Yagooriga ciidanka jooga ama way ka sukayaan awoodda shalay aad u weeda maanta intaad ku riixdo guriga Xasan Sheekh Maxamuud galo aad ee cir rabayni gurigiina idinku tegayna guryihiina. Ciidankan waa matartaarkii baa la yaalay ciidankan.
Ciidankanu waa ciidankii Somaliland. Ciidanka Somaliland waa dhisan yahay. Ma hore waxaa weeye Somaliland waad ogeedeen maxaa la yeelyeelaysaa, doorashay ku jirtay, dagaal looma jeedin, waxa weeye hawlaheeday dhamaysanaysay. Somaliland baa khilaaf ka dhex jiray, waxa weeye cidumay jeedin. Waxaan dadkanuna waxay dad shacaba oo maata ah oo loo turayo guuto yar halkaa ku yara dagaalantay, way ka soo baxday. Markay ka soo baxday waxa weeye dee shacabka reer Somaliland ee Laascaanood deganaaba mise ciidankii ku mudaharaaday oo badhqa qabtay ya.
Marka waxaan wax saa u sii weyn maaha. Hadda awooddii dowladeed waa soo noqotay. Waxa weeye awood lagu muquuniyo Xamar iyo Soomaaliya iyo waxay wadataba. Wuxuu awood dowladeed baan ahay, aan cidina eegayne. Awoodda Afrikaan ah ayaan cidina eegayne. SSC Puntland iyo jabadana Kenyaan ayaana iguma qaataan.
Hay, su-aasha ka jawaab.
Hadduu ololo mootuhu ayaan iguma qaadanayaan.
Su-aasha ka jawaab.
Haddii Somaliland magaranaysaay israacsan tahay oo midaysan tahay, waxa weeye ayaan qaadan gelin kuma qaadanayaan gelin ee ummadda loo turiyay inadeer. Ya talabaad Sool Sool inadeer Laascaanood oo keliya maaha.
Su-aasha ka jawaab. Su-aasha ka jawaab. Guriga
Sool Laascaanood oo keliya maaha. Degmooyinkii ugu waaweynaayo gobolka Sool ayaa dee Somaliland joogtaa inadeer. Waa degmada Laascaanood iyo Taleex ya oo shacabka reer Somaliland degan yihiin.
ciidan miyay kula tahay miyay Dhegeyso Siciid Bashir, wax dhegeyso Bashir, qofka hadalka waa la dhegeystaa.
Markaas oo su-aasha su-aashu kaleer waxay ku tahay waxay
Dhulbaantay Habar Jecel meel bay isaga eegaya, hadalka ma dhegeystaa. Waxa weeye markaad ciidanka imika kiciso, oog baynu joognaa, kiciso guriga iminka Cira ku jiro ee masalaa ku yaalla ama madaxtooyada ninka ku jira, dee nin diyaarad kusoo duqeymayeen ciidanka intaa le waqti qaadanaysaa. Ciidankaad riixayso ee maxaad doonaysa leedahay waa cararaya Xasan Sheekh marka ay isla gallo, isla isku dhadhawaano ciidanka awoodda intaa leegaad ku bushkaranaysa xagka keenaysaa aad gurigii Xasan Sheekh tagay aad ugu tegayso.
Dee inaadeer waa ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland waxa weeye waa kumaanku inaadeer maad fiiryeelaysaa inaadeer. Waxa weeye saacaday kusoo qabanayaan Laascaanood ku tegayaan. Laascaanood maxay isu jirtaa iyo oog inaadeer? Ya halkan dee inaadeer tulaalay ku fadhiyaan, tulaalay ku fadhiyaan inaad dadka shacabka reer Somaliland iyo maatada iyo dadka loo turaya. Aadba waad ogtahay ya qof kastaana waa ogyahay hadduunan isyeelyeelayn inaad marka awooday kusoo qabanaya bal ha yimaado.
Haddii Haddii Xasan Sheekh waa cararo aad qabsataan, meeshii baad haysanaysaana waa degaysaa, calankii baa ka taagaysa, mise dib baa uga soo baxaysaa, oog baa imanaysaa?
Waa xuduudaha la tegaya, waxaa la tegaya yoocada inaar yoocada la tegaya.
Waa maasinta muudka gal. Muudka gal.
Haye, salaam calaykum. Haye, dhib saaxiibo.
Waa qola
Anaa ka soo horreeyey.
Ya.
Ruwaas waxaan anaa ka soo horreeyey, waxaan iga
Warba noo yaraadiniyo.
Laga soo horreeyay, waa laga soo bad iyo bad baa kaa soo horreeyay, bad ninka biyida u saaran tahay. Oy.
Aniga.
Waa inaad ku socdo.
Waa qolama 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 weeye.
Anaa ka soo horreeyey, waa runtiisa. Waa reer Puntland.
Puntland Puntland hadda muudgal
War Puntland inta nagu baatay suganiyo.
Ya.
muudgal ma caawa ma roob baa kasoo gashay meesha, ma xoolaa qaybi axan baa qaybinaya caawa bal muudgal.
Haa, dad waxaa la Carabiyaan.
War anagaan heer Puntland inay noo Anagaan heer Puntland inay noo.
Adigu yaa ti Adigu yaa ti ninka kalow?
Aniga.
Haa.
War anigu nin dowlad deegaan ka soo jeeda anaga ka wuri.
Dowlad deegaanku waa kii?
Waa dowlad Soomaali Galbeed. Kaad maxaad u taqaanaa adigu?
Marka anu mooromada meesha ka saaray.
Mustafa
Warba leeyeysaniyo. Adigu waad ka soo jeedaa.
Dhegeysana aabbaha iyo cag jirkaagaba wase Oromada iska celiyo. Soomaali baan guubaabina hataa Oromada iska saarsaanay adiga reer Hargeysa waa
Walaal, aniga reer waqooyi bari, anaa nin baantaa, anaana hadlay reerka la xamanayana waa aniga.
Ninkaa dhulbaanta Ninkaa dhulbaanta hadalka leh aan buudgala surre waa naga dejinay. Ha, meesha way waalatay, meesha muqaaxi bay noqotay, farmasi bay noqotay. Ha, ku soco abwaan, soo dhawaa abwaan. Halow dhulbaante.
Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kofta wanaagsan. Halo, walay maqlayaa?
Waan ku maqlay. Khadku hadduu kaa adag yahay habar jecla ka xidhiidhsa, habar jecla ka xidhiidhsa hadduu kaa adag yahay khadku.
War maqlay maqlaa. War ateenada bay iga
Khadka adag.
Kan ugaas shangeed buu joogaa, kanu shangeed buu joogaa, waa bilaaqade. Ka gudub, ka gudub.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Ka jawaabi waayo dee ninka u daawaxo.
Waa adigaa abwaan, ma joogtaa abwaankii? Alow, ninka hadalkiisa ma joogtaa? Wacaya u xidhiidh ma joogtaa? Kiibu wacaya way isku dhow, waa maabtay, isku dhow waa la kala muud galta hadalka hadalka adigu naga buud naga galmeen ku tuuraa awogaa was muud gal qolkan hadalka lagama soo baxee.
Haysto khad ma haysto, khad ma haysto.
Kii habarta wacaya haa.
Ah, khad waan haysta. Ah, horta khad waan haysta. Waa lay soo wacay, raali noqda, hal raali noqda.
Markaa de waa markiiba waan
Iyo horta reerka xamanaya waa aniga.
Waa gartay de, markiiba waan gartay un garab salaax baan leeyahay.
Haay, qolaa soo wacday.
Ku soco, waa lagu xidhiidhiya hadda waa sax.
Haay haay. Ugaas Midayo, horta nin wanaagsan baa tahay oo qalbi furan marka ugu horeysa.
Ku soco.
Salaan gaara ku salaam, asalaamu calaykum baa marka hore si gaar adiga iyo asxaabta kalena sidoo kale.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam raxmat.
Iyagu horta maamulka waqooyi bari iyo dowladda waqooyi bari xaaladooda meesha maraysa waad ogtihiin. Xaggan Somaliland iyo Puntlandna meeshay kala marayaan waad la socotaan.